Waa qisadii labaad aynu soo turjumay, qisooyinkaynu soo turjumi jiray ka mid a. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa laba wiil oo saaxiib ahaa, walaalo ahaa, walaalo Ilaahay dartiya, oo isu nafbaxay, 2 cisho isku xigana dhintay. Waxaynu haddaba ka sheekayn doonaa taariikhdii ay noloshooda isla soo mareen iyo labadaa wiil aakhirkii waxay ku dambeeyeen. La soco insha Allah. Bismillah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Soomaali Cooking and Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Maasha Allah, walaalayaal, waa qisadii labaad iyo barnaamijkeenii ahaa inaynu soo turjino qisooyinka cibro qaadashada ah. Culimadeennana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qiimaha badan aynu kasoo turjinay. Qisadan mar labaad waxaan kasoo turjumay sheekha Sheekh Maxamed Annaqwi, maasha Allah. Waxay ku baxaysaa asal ahaan English, laakiin waxaan iska rajeynaya inaan noogu soo koobo luuqadeena, afkeena hooyo ee Soomaaliga, maasha Allah, si aynu ugu cibro qaadano. Qofkii aan markaa luuqada jaanib garanayna ama luuqada Ingilishta aan garanayna, luuqadiisa uu ku fahmo adduunyada waxaa hareeraheeda ka dhacaya iyo adduunyada qofku marka uu ka tagayo calaamadaha ka muuqanaya. Ee qaar calaamada xun lagu arkay, Ilaahi subxaana watacaala ayaynu ka magan gallay, iyo qaar calaamado wanaagsan iyo waxaan kuuri khaatimo fiican lagu arkayba, Ilaahi subxaana watacaala haynaga dhiga kuwii khaatimo wanaagsan ku dhinta. Qisadan maanta waxa weeyaan waa laba wiil. Sheekhu isagu walaalo ayuu kusoo qoray titleka ama ciwaanka, laakiin waa laba wiiloo saaxiib ahaa. Oynu idhahno dadkan inagu nidhahno labadaa qof way isu nafbaxeen, way isu nafbaxeen. Subxaan Allah, nafbaxu waxa weeyaan marka qof intuu dhinto, qofkii lamaanihiisa ahaa ama walaalkii ahaa ama saaxiibkii ahaa muddo yar kadib uu dhinto, ama isla maalintiiba, ama uu markiiba xanuunsado maalmo yar ka dambeeyo, ayaa la yidhahdaa luuqadeena Soomaaliga labada qof way isu nafbaxeen. Labadan wiil, laba wiil oo qisadooda cajiib la weeyaan, cibrana ay aada ugu sugantay run ahaantii. Wuxuu yihi sheekh ayaa ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a. Markaa sheekhan uu kasoo warinayaa waxa weeyaan dadkan, yacni culimadan dadka maydha, qofku markuu dhinto maydha ee loo keeno ee kanfa ee yacni ilaa xabaasha u gelbiya dadka dee raaca yacni. Marka wuxuu yihi sheekh baa ka sheekeeyey, wuxuu maalin maalmaha ka mid a ayaa laygu yeedhay qof dhintay. Waan tegay si yacni aanu dhaqo. Markaan tegay ayaa waxaan arkay wiil qaylinaya oo ooyaya oo dadka riixayo, tuurtuuraya. Markaasa wuxuu yihi qolkii aan ku jiray ee meydkuna yaalay ayuu wiilku dadka u diidan yahay inay soo galaan. Wuxuu leeyahy, "Ka baxa, anigunbaa ku jiraaya, ka baxa." Wuxuu yihi dadkiiba wada tuurayaa. Wuxuu yihi qolkiiba hoosta kasoo xidhay, waa anigii iyo wiilkii ooyaayey ee dadka dibadda u saarayay iyo maxay tahay ninkii dhintay, marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay. Wuxuu yihi markay sidii ahayd ayaa daqiiqad kasta wuu ooyaya. Kabacdi wuxuu yihi markii uu wiilkii dadkii dibadda u tuuray, uu qolkii soo xidh aan soo xidhanay oo de isagii soo xidhay buu yidhi, ayuu markasta wuu ooyayaa, daqiiqad kasta wuu ooyayaa. Waxaan bilaabay buu yihi sheekh markaa inaan intaan qaada buu yidhi, yacni sidii meydka la samayn jiray, inaan suxulka yacni caloosha kasoo mariyo oon caloosha kaga soo riixo si aan qashinka uga soo saaro. Qofku maayo markuu dhinto waa in dee qashinka laga soo saaraa, waayo muruq waliba waa dabcayaa, meel waxejinaysaa ma jirto. Markaas wuxuu wuu ooyey mar allaan markuu arkay haddana gacantii ka marinaya calooshii suxulkii ayuu ooyey. Waxaan kuri buu waad baxaysaa ama waad baxaysaa, dabadda iiga bax, cidi caawisa hay timaado ama aamus. Wuxuu sheekh waan aamusayaa. Haddana wuu ooyaa. Markii dambaan buu yidhi bax, waad baxaysaa imika. May sheekh, ma ooyayo mar dambe. Wuxuu sameeyey markaa inuu sheekha sheeko bilaabo, uu markaa sheeko u bilaabo, maqaska ii keen, waxaan kale ii keen. Kolba wuxuu marka wax u dirto ayaa markii dambe buu yidhi muxuu yahay ninkan xidhiirka idinka dhexeeya? Maxaa isu tihiin? Ma walaalkaaba? Ma aabbahaaba? Muxuu yahay? Yacni ma adeerka? Muxuu yahay xidhiirka idinka dhexeeya? Maya buu yidhi, ninkan saaxiib baanu nahay, aabihii iyo walaalkiiyana ehelkiisina waa kaa dibadda wada joogaan. Ninkan buu yidhi saaxiib baanu nahay, waxaanu isla bilownay kalaaska koobaad ee iskuulka, iskuulkaanu isla dhamaynay. Iskuulka markaanu isla dhamaynay waxaanu haddana wada bilownay xalqad qur'aana, xalqadii qur-aankaanu isla dhamaynay. Waanu ka baxnay, wuxuu jaamacaddaanu isla galay, jaamacaddii baanu wada dhamaynay.
Waxaan sameynay buu yidhi, wuxuu ihi waxaanu guursanay laba habloodoo walaala baanu kala guursanay. Midna tii weyneed buu guursaday, midna tii ku xigtay buu guursaday. Waxaanu degnay buu yidhi isku guri, isku maxay tooy dabaq baanu degnay buu yidhi. Laba guroo iska soo horjeeda ayaanu kala karaysanoonu degnay. Wuxuu sanada gudahooda wuxuu waxaa ii dhashay ana wiil iyo gabadh, isagana wiil iyo gabadh baa u dhashay. Ilaa markaa maalintii wuxuu yidhi aan kalaaska koobaad ahaa ilaa maanta buu yidhi qofkan arkayay ee walaal iyo aabba iyo cid kasta iiga sokaysay isagoonbuu ahaa, eenu mar walba wada soconay buu yidhi. Kabacdi sheekhu wuxuu yidhi sidii baanu ku dhammaystiray, waanu yacni kafantii baanu ku xidhnay, xabaalihii baanu u qaadnay. Xabaalahu markaa sheekhu sharaxaya wuxuu yihi xabaalaha Sacuudiga buu yihi waa saa xabaalaha Kuweyd oo kale buu markaa odhanayaa. Xabaaluhu waxay leeyihiin buu yidhi line kastaa number buu leeyahay. Line kastaa markuu number leeyahay buu leeyahay, qabri kastaana number buu sii leeyahay. Imka tusaale waa line-ka koobaad, markaa qabriga koobaad, qabriga labaad, ilaa qabriga 50aad iyo sidaa. Kaasu markuu dhammaado haddana line-ka labaad baa bilaabmaya, haddana halkiibuu qabriga koobaad, qabriga sidiibuu haddana kusii dhammaanaya. Wuxuu ihi waanu qaadnay, xabaashii baanu geynay, wuu ooyayaa. Wuxuu ihi waxaanu ku ridnay line-ka toddobaad, xabaasha 10aad ayaanu wiilkii kusoo aasnay. Waanu kasoo noqonay. Markaan kasoo noqona wuxuu maalintii dambe ayaan arkay wiil dad dibadda ka buuqbuuqayo, hadhadlaaya. Waa la yimi, waxaa laygu waxaan rabnaa inaad meyd noo dhaqdo. Waxaan ku uri warqadii dhakhtarka ma wadataan? Waayo dadka dee layskama aaso qofka, caddayn baa la weydiinaya. Qofkan caddayn la dilay lama oga, caddayn waa in la helaa qofkan yacni inuu dhinto, yacni qof caadi uu dhintay uu yahay. Haabay yidhaahdeen. Wuxuu waxaan isuga dharkan soo bedelaya. Waan raacay, waan tegay. Wuxuu yihi meydkii baan wejigii eegay, ka qaaday. Wuxuu yihi inta badan dadka wejigooda ma eega buu yidhi, dee saa uma sii eego oo ma garta buu yidhi, laakiin wuxuu yihi wejigii unbaan gartay si. Wuxuu haddana waxaan arkay buu yihi ninkan idul taagan oo nin markaa meydka la joogay inuu yahay wiilkii shalay dhintay aabihii. Markaasaan kuri bui wejigan iguma cusba. Masuu buu yidhi sheekh, subxaan Allah, waxa weeyaan wiilkii shalayta markaad wiilka kala dhaqaysay dadka dibadda usoo tuuraayay ee albaabka naga xidhay ee maxay hayto qaylinayay ooyayay, waa wiilkii kan maanta dhintay. Waa naxay buu yidhi, aad baan sheekh u shoogay. Ma gacantii shalay maqaska ii dhiibaysay buu yidhi ayaan maanta iyada dhaqayaa? Ma gacantii shalayta iyaan cadarka ii dhiibaysan iyada maanta marinaya? Wuxuu waa naxay. Wuxuu waxaanu samaynay, waanu dhaqnay, waanu kafanay, waanu qaadnay, xabaalihii baanu geynay. Xabaalaha wuxuu ihi inta badan Jidda buu yihi maalintii ama 24-ka saaca isku soo wareegay saddex qof ilaa shan qof baa dhinta. Markaa shalay dee xabaashii aad ku riday qof, xabaalo kala dad kalaa dhinta oo yacnii dee kusii xigaya. Ilaahay amarkiisa buu yidhi 24 saacadood isku soo wareegay hal qof oo kale ma dhimanin. 24 saacadood isku soo wareegay hal qof oo kale ma dhimanin. Waxaanu geynay buui laynkii toddobaad, waxaanu geynay buui xabaashii 11aad. Saaxiibkiina maxaa shalay la geliyey? Waa xabaashii 10aad. Isagana wuxuu xabaashii 11aad ayaanu gelinay. Yacni wax la yaab lay noqotay buui, subxaan Allah. Kalaaska buu yidhi koobaad bay isla soo bilaabeen, isku kursi bay fadhiisanayeen, waa idiin soo sheeko dhaafay, iyo isku miis. Xalqadii qur-aanka isla xaadireen, jaamacaddii bay wada bilaabeen. Wuxuu isku kursi iyo isku miis baanu hayn. Guurkii xilliga ay gaadheen laba gabdhooda walaalaba Ilaahay subxaana watacaala u qadaray laba guri oo iska soo horjeeda, hal ku yaala dabaq oo laba guri oo iska soo horjeeda oo hal ku wada yaala ayay degeen. Laba caruura mid walba Ilaahay ku arsaaqo, wiil iyo gabadhay iska mid ka ahaayeen. Laba cisho isku xigana way dhinteen, subxaan Allah. Laba qabroo isku xigana waa la dhigay. Sheekhu markaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa buu yidhi inuu ka dhigo kuwa maalinta yacnii Ilaahay harkiisa mooyaane aanu har kala jirin harsada Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacala. Ilaahay subxaana watacala waxaa nagana inooga baryayaa inay noqono kuwa Ilaahay dartii ku walaalooba Ilaahay idankiisa, een adduunyo isku raacin, een isku raacin magac isku raacin, een waxbarasho isku raacin, een qabiil isku raacin, Ilaahay idankiisa liwajhi illaah u saaxiiba Ilaahay idankiisa. Qofkaynu la saaxiibayno maalinta Ilaahay harkiisa mooyaane har kale aanu jirin, Ilaahay idankiisa Ilaahay naga dhiga kuwa harsada. Waxaan rajeynaya inay qaso cajiib la tahay, cibro qaadasho la tahay, insha Allahu tacaala. Qof walbana ma ogid berri waxaad ku dambaynayso. Maanta waynu noola, waynu neefsanaynaa, laakiin ma ogin berri maxaynu ku dambaynaynaa. Miyaynu sii joogaynaa?
Saaxiibka hadduu maanta dhintay, berri miyaad adigu ku xigaysaa? Maadaa ka horeynaya? Labada saaxiibe maanta wada qoslaya, kiinee horeynaya, kiinee dambaynaya? Allahu aclam. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala xusnul khaatima aynu weydiisano, aynu kuna dadaalno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina faray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.